Xaaji, may maqlaysa?
Si fiican baa ku maqlaa Shiino, cillad farsamaa dhacday, waa iska adduunyada iyo xaalkeeda, ku soco.
Waa ku xanuun, waxaan dhahnay odaygu waa ku xanuun, waxaan dhahnay odaygu tooshul istaamiyaa bahalka iska go'aya maxay?
Maya, aniga Farmaajo ma kala dhacno ku sitee. Shiino, waa hawsh baa socotaa. Aad baan u salaamayaa shacabkaaga. Horta waa markii ugu horreysay aan gidaarka ka hadlo.
Waayahay, soo dhowow. Nin culus baa tahay, nin wax soo bartay baa tahay, nin wax badan og baa tahay, nin khabiira baa tahay. Haddayna ammaanta markaan saa wixii Alla baray aan u sii daayay baa kolley naga tagtay. Mar baan istiri odaygu ma ammaanta ku xajiimooday. Waxa weeye dadkan ku barayaa ninka Jaamac ayaan la faytaa la dhahaa, nin weriye ah weeye, nin khabiira weeye, waa nin arrimaha maxaan ku dhahdaayey aagga Galgala iyo kooxda halkaa ku jirta tan iyo intuu dabka leexday nin daba joog wax ka qorayay weeye. Jaamac ayaa la fayte wuxuu sameeyey website buu sameeyey, Galgala News baa la oran jiray. Xogta halkaa maaragtay ku saabsan buu qori jiray, xataa UN Monitoring Groupka ka qaatay xogaha dhowr jeer anaaba ka akhriyey. Marka Jaamac ayaan la fayte, waa ku mahadsantahay waqtigaaga qaaliga ah, waana kaaga mahad celinaynaa waraysiga qiimaha badan ee aana siin doonto. Ugu horreyn, maanta website-kaaga saaka haddii waagaba beriyey waxaa kusoo qortay nin magaciisu yahay Maxamed Cabdullaahi Bataar oo aad tiri waa nin deegaanka maxaan ku rahdaa Burco kasoo jeeda, waa nin Habar Jeclo ah, waa ninka hogaaminayey colkii meesha galay, waana nin ka mid a ciidamada Somaliland. Xaaskiisa xataa magac dhawday, anuu halka ma rabo inaan ka sheego, Ceergaaba inuu ku looshaha sheegtay. Dhowr saacadood ilaa 6 saac ka bacdi dowladda Puntland baa shir jira ay qabatay. Wasiirkeeda amnigu intii aa ku dhawaaqday in lamidaba ku dhawaaqay, ninkii buu magac dhabay, wuxuu yidhi ninkaasaa meesha soo weeraray, isagaa colka hogaaminayay. Sidee kuu ku suurto gashay xogta intaa leego xasaasiga inaa hesho?
Shiino, aad baa u mahadsantahay. Horta waan kaaga mahad celinayaa abaabulkaaga iyo inaad tahay nin platform samaystay oo Soomaalida waxa wanaagsan ku baraarujiya. Taa marka laga gudbo, horta xogtii aanu helay waxay ahayd source wariyana waa tahay oo hay'adaha caalamiga ee wararka siyaabo kala duwan bay u helaan. Khasabna aniga iguma aha ishii warka aan ka helay inaan sheego sababa ammaanka awgiisa iyo saxaafadda xeerkeeda oo dhigaya inaadan xigan, laakiin dowladda Puntland way nala qaadatay riboodkii aanu soo saarnay 24 saacado kadib. Anigu magaalada Austin ee caasimadda gobolka Texas baan ku noolahay. 11-kii habeenimo markay ahayd baan riboodkaa sii daynay, annagoo weliba 7 casho ka badan aanu ururinayno oo aanu interview badan qaadnay. Dowladduna markii waagu u baryay bay iyana soo deysay, waa 24 saacadood. Wasiirka amnigana iyo wasaaradda saraakiil ka tirsanna waan wada hadalnay, waan isla qaadan riboodkaas inuu sax yahay. Marka Shiinow, ma rabo inaan mataqaanaa aan u shakumbido sida shaqadayada iyo bolisiga ayada dhaawacaysa ciddaanu ka xiganay, laakiin waxay ahayd ilo lagu kalsoon yahay oo meelo badan aanu ka eegnay ninkaas uu abaabulayay ciidanka, isaguna uu weerarka soo qaaday, uuna yahay ninka hadda awoodda meesha ku leh Galgala ka taliya. Awal dadku, Shiina, waxay sheegi jireen in nin reer Sanaaga oo la yiraahdo Yaasiin Kaluwe oo hadda ka hor Somaliland ay xabsi ku xukuntay oo laakiin cabsi loo fidiyo meesha ku jiro, laakiin awoodda hadda waxaa iskale niman Habar Jecla ah oo meesha u taliya. Nimankaas waxay gacan saara leeyihiin wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Waa u gelaynaa arrintaa Jaamac, waa u gelaynaa. Marka dowladda Puntland ma adigay kaa soo xigatay mise meelo kale iyaduna ka heshay oo markaas labadiina xogood baa sidaa isu maaragtay saa isugu ekaaday?
Sida ay wasaaradda iyo dowladdaba aanu isla afgaranay, riboodkayga aanu qornay markay ku kalsoonaadeen, annagana ay nala soo xidhiidheen, waxay sheegeen inay isla meeldhigayaan in labada ribood ay si og yihiin, dabeedna ay sii daayeen. Marka waxay u badan tahay in riboodkayga ay qaateen waxay iyagu soo saareen, sababtoo ah 24 saac kood baa anagu sii daynay, iyaguna dhowr saacadood kabacdi bay shir jaraa'id qabteen. Marka adigu waa la iska warhayaa, iyagu qudhooda xog bay hayeen, laakiin 98% xogteedu un bay qaateen.
Nin Maraykan jooga baa tahay, Austin magaalo la dhahaa jooga baa tiri, waa aad baa waddankii uga fog tahay, xataa saacadiina isma leeka. Xogtaada see loogu kalsoonaan karaya?
Shiino, waa kuu sheegay markii hore, waxaad iga qodqodaysaa inaan mataqaanaa carabaabo ciddii aanu sourciga ka helay. CNN-ka oo Maraykanka degan baa wuxuu heli karaa xog Xamar ku taala ama waxa Xalane ka socda. Marka iyagoo halka aan weliba dad ajaaniba ay yihiin, anigoo Soomaaliya af Soomaali ku hadlaya, nin Warsangelaya oo deegaanka kasoo jeeda ah, mataqaanaa ceelkii iyo geedkii garanaya, iguma adkaanayso inaan helo xog waxa halkaa ka socda Somaliland iyo Puntlandba labadaba. Wax hadda ka hor aanu Shiino samaynana maahe. Websitekan Galgala aan qora, riboodyada aanu qora waxay u badan yihiin riboodyo Soomaaliya iyo kuwa Ingiriisha labadaba. Hay'ado badan oo caalami sida hadda sheegtay Monitoring Group iyo ICG, kuwan xasaradaha adduunka iyo way naga xigtaan warbixinta, warbixin lagu kalsoon yahay. Haddaanu Soomaali ku qorno iyo haddaanu Ingiriish ku qorno, labadaba waa la xigtaa. Waxayna xigtaan kabacdi markay iyagu baadhaan oo ay soo bandhigaan inuu source yahay, way nala soo xidhiidhaan.
Marka waxaanu hadda sameynay maaha, shaqooyinkan horaan usoo wadnay, pagekaasna afkaa deegaankaas ku hadli jiray.
Waayahay Jaamac, kamerada xoogaa inaa si fiican isugu dooro waa jeclaan lahay, sometimes waa xoogaa hoos bay aadaysaa. Sii share gareeya, sii share gareeya, odayga warkiisu meel fog ha gaaray. Jaamac, waxa weeye, maxaa xog kale oo xanshashaqa oo ilaa iyo hadda aadan daabicin, maxaan ku rahday, ama aadan cid la wadaagin? 1400 oo qof baa ku daawanaya, anigu xog badan ma hayo. Wax xanshashaqa anaga nala wadaagi karto oo ilaa iyo hadda aan dadku ogeyn ma jiraa?
Shiinow, nimankaa buurta ku jira, sidii ay video ay sii daayeen 3 wiig kahor markay afur galeen, 150 nin kama badna. Barnaamijka waxaan rabaa inaan ku lafaguro nimanka meesha ku jira, meesha dhaqaalaha ka helaan, cidda bari taarta, sida ay ugu suura gashay inay Galgala iyagoo ku jira ay qaraxyo ka geystaan Puntland oo ciidamo intaa leeg ay hor fadhiyaan, sida ay saanada military u helaan, sida ay dhaqaalaha u helaan iyo meelaha ay ku tiirsan yihiin. Marka Somaliland laga yimaado, Somaliland masaafo aad u dheer weeye, laakiin marka runta iyo xaqiiqda laga hadlona, dadka Puntland qaarkood way bari taaraan oo xiriir baa kala dhexeeya magaalooyinka qaarkood. Siday doonaan ba ha u taageerano, ama ideology ha ku raaceen, ama dhaqaale iyo wax yaroo ay siistaan ha ku raaceen. Marka Shiinow, nimankaa meesha ku jira niman badan maaha, niman deegaanka u dhashayna maaha. Shiinow, in la caddeeyo weeye in dadka meesha ku jira aanay ahayn dan deegaanka u dhashay. Ninkii meeshan waxaan aasaasay ee gaabnaa, Sheekh Maxamed Sidi Atan baa la oran jiray. Wadahadal buu dowladda Soomaaliya la galay, Qadar buu degan yahay, khilaaf buuna kaga baxay meesha. Niman kale ayaa ka awood bartay oo ninkaasi uu ku jiro iyo xertiisa oo ka saaray meesha. Shiino, nimankaasu dhaqaalaha horta markii hore waxay ka helaan dhulkan Calmadow la yirahdo. Waa dhul khayraadka Ilaahay ku banaystay oo dhaqaalo badan oo dahab u badan iyo dheeman baa ku duugan. Nimankaasu sida hadda xogtii u dambeysay aan ku helay, inkastoo aanan jeclayn inaan sii daayiyo, laakiin maadaama aad oday khabiira tahay oo 2000 oo qofna ay ku daawanayso Soomaaliya, inaan dadka la share garayno sida ay ku helaan dhaqaalaha. Nimankaas waxay haystaan saacado lagu baaro dheemanka iyo dahabka, sida aan hadda xogtii u dambeysay ay dadka noo soo warramaya noo sheegeen. Deetana qalabkaasay baadhaan, macdantaasi ka baadhaan. Saacado caalamiya ayay haystaan oo ilaa 50,000 oo dollar xabadda la siinayo, oo marka dhagaxa lagu qabto inuu dahab yahay, inuu wuxuu yahay uu sheegayo. Deetana way iib geeyaan. Nin la yidhahdo Maxamed Jaamac ayaa wuxuu u joogaa magaalada Berbere la yidhahdo. Berbera laga dhoofiyaa, Cumaan iyo Dubay baa la geeyaa. Bishii lasoo dhaafay nin baa lacag badan oo dhowr boqol oo kuna kala baxsaday, iyaga u shaqayn jiray oo ka mid ahaabaa dahabkii intuu qaayatay. Waxaa laga sheegay inuu Cumaan iska degay oo soo noqon waayey. Marka conference baa jira. Marka nimanku saasay dhaqaalaha ku helaan. Hubkuna Puntland kama qarsoona meesha uga soo degayo. 150 wiil, Shiino, in laga saari waayo Galgalaan waxaan u arkaa ayaan darro. Waxaan u arkaa inay tahay mashruuc ay Puntland waxaan ku maalayso sidii meesha tan nimankuna ay
Arrinta waa u gudbaynaa, Jaamac ayaa la magaalada la yidhaahdo Galgala waxay iska ahaan jirtay magaalo yar, dhulbeereeda, barwaaqo ah. Aniga hadda kahor waa tegey, reer Dubeys ka mid oo Xuseen Adres la dhahaa deganaan jiray. Dadka ku nool inaysan 200 oo qoys ka badnayn baa laga yaabaa. Maxaa keenay meeshaas? Sidee ku bilaabatay inay nimanka argixisada ay galaan oo saldhig ka samaystaan?
Shiinow, 2007-dii haddaynu ku laabano, markii Jenaraal Cabdi Muuse, Ilaahay ha u naxariistay, oo Puntland maamulayay, magaalada Majiyahan la yidhahdo oo isna aaggaa ka tirsan shirkado macdan ayaa dalka yimi oo Cadde Muuse u keenay. Nin Cismaan Maxamuud oo Liibaan Muuse Boqorlaya ayaa wuxuu keenay shirkad la yidhahdo Range Resource oo shidaalka baadhi jirtay. Cadde Muuse ayay qaraabo ahaayeen, reer boqor bay isla ahaayeen. Markay Dharoor Faali iyo meelo badan baadheen, waxay isla meel garteen in magaalada Majiyahan la yidhahdo dowladda Soomaaliya ay shidaal ka heshay, ayna sahan ku samaysay, laakiin weli aan la qodin. Waxay taregareeyeen iyagoo aan cidna la tashan inay aadaan buurta oo wax ka qodaan. Dadka deegaanka kacdoon bay kala hor yimaadeen. Ninkii kacdoonka ugu horreeyay ee bilaabay wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Sidi Atam. Siduu meesha ku galana saasay ahayd. Dowladda dhowr jeer u cagajuglaysay, markii dambena buurtuu galay. Ciidamaa abuurmay, ilaa 3 sano ayay meesha ku jiraan, oo qaarkood hadda ay Somaliland saraakiil ka yihiin, oo qaarkood hadda ay Puntland saraakiil ka yihiin. Fikirkii meesha ay ku galeen waxay ahayd inay nimanka dowladda ah iyo iyagu markay safgaran waayaan khayraadka in la gurto oo waddo saxa loo mariyo oo baarlamaanka la horgeeyo ay iskaga hor yimaadeen. Markay meeshii galeen, Shiino, nimankii hub badan bay heleen. Niman badan oo la afduubay oo Puntland laga afduubay xitaa Galgalaa la geeyey, oo waa la soconaa, niman wariyaal la afduubi jiray. Nimankii markii cudud heleen, dowladdiina ay cadow u samaysatay, wax wada hadalna lala geli waayey, dad badan baa ka faa'iidaystay oo nimankan shaydaamiinta ee gafuurka duuban Al-Shabaab xiriir bay la soo sameeyeen, iyagoo ka dhiganaya cadowga waa cadowga saaxiibkii. Dabeedna Atam saasuu nimankaa ku galay, saasay ku abuurmeen. Waxay noqotay meel la isugu habar wacdo aan cidina mataqaana xog ka helin. Waxay noqotay meel aan dowladdu degin, waxay noqotay meel aan guddoomiye gobol lahayn, saraakiil joogin, dadka ku nool ay dad iska beeraley yihiin oo wax so resource ah oo nabad sugiddu heli karto ama hay'adaha caalamiga aysan jirin. Saasay marka hore ku abuurmeen, laakiin kaalinta la rabay dowladdu inay ka qaato waxay ahayd markii nimankii meesha ku abuurmeen in haddaan laga sifayn karayn wadahadal lala galo oo la yidhaha war wixii aan fikirkaa khaldan taageersanayn ha ka soo baxeen.
Waa gartay. Marka haddii ay arrintu kusoo bilaabatay arrin qabaliya oo saa hadda hadalka u dhigayso, markaan sii faahfaahiyo, reerka meesha degan ama Dubays ama Warsangeli guud badhe ay ka xumaadeen dowladda cadde baaritaankii macdanta ee meesha ay ka wado ku sameynaysay, ay sidaa qoriga u qaateen oo meesha ay ku galeen, maxaa bedelay oo arrintan argagixisinimada maxaa meesha keenay?
Waxa keenay nimankii hub badan bay gacanta ku dhigeen. Mataqaanaa, waxay noqdeen niman sida Monitoring Groupku ay 2013-kii iyo 12-kii ay soo saartay in hubka ay ka ganacsadaan oo hubka ay hub dealer noqdaan oo hubka ay kasoo dejiyaan xeebaha bariga Puntland, Qandala iyo markay gacanta ku dhigeen hub badan oo meeshiina ay degeen, dee meeshii lagu soo batay oo iska garanaysaa waddan burburay oo nin kasta uu hubsito, niman kala duwan ay isugu yimaadeen oo kala fikir duwan, nin kasta ideology kale uu xambaarsan yahay. Ninkii meesha joogay Sheekh Khatam waa laga awood batay, waxa ka awood batay niman kale oo aan taageersanaynba ninkan waxaan uu ka dagaalamayo iyo khayraadkan iyo resourcekan uu ka hadlayo iyo deegaanka ee iyagu ideology kala xambaarsan. Nimankii baa meesha kusoo batay, ninba nin buu dabay, ninba nin buu dabay, ilaa Baydha baa laga yimi, ilaa Waqooyi baa laga yimi, ilaa Beer baa laga yimi. Saasaa nimankii Atam iyo kooxdiisii geeska loo geliyay, qaarna waa la laayay, qaarna meeshaa laga suuliyey, deetana saasay xoog ku yeesheen.
Waa gartay. Muddo dheer Somaliland waxaa lagu eedeynayay inay cilaaqaad la leedahay nimanka meesha ku jira, ay ilaa asaaskooda iyadu maaragtay dacmiyeysay, ilaa iyo hadda ay dhaawacyadooda Burco ugu daweyso, inay waddo safe ah oo ay maraan markay sii socdaan iyo markay soo socdaan ay u furtay. Somaliland danta ay ka leedahay maxay tahay inay argagixiso, urur caalamiya oo argagixiso oo cid walba khatar ku ah oo iyada nabadeeda xataa khatar gelin kara inay taageerto? Maxay tahay danta ugu jirtaa?
Somaliland waxay rabtaa inay noqoto the only country oo geed ku yaala goobta ama stateka keliya ee madax bannaan ee Soomaaliya ku yaala ee nabada. Iyadoo waxay adduunka ka gadaysaa waxa weeye inay noqoto meel keliya oo nabada. Iyada dani uguma jirto in Xamar nabadi noqoto, dani uguma jirto in Puntland oo derisla ay nabadi noqoto, dani uguma jirto meel kale inay nabad noqoto. Maadaama ay dadka ka gadayaan inay dimuqraadiyad iyo nabad haystaan, waxay mar kasta conflict ka abuurayaan dadka deriska la ah inay carqalad geliyaan si aanay ula challenge galin nabadda ay haystaan oo dhan Puntland waa nabad, maxaa kaga duwanteen? Taas iyagu ka wadaan. Heshiis caalamiyana wuu jiraa, Shiino, oo u dhexeeya nimankan Al-Shabaabka iyo Soomaaliya oo ah daarin ku daari mayne. Inay Godane uu iska iman jiray magaaladan oo xaaskiisa ay deganaa oo maalin kasta xaaskiisa oo dhashay la arki jiray, wax qarsoon maaha. Somalilandna inay nimankaa buurta baritaarto wax qarsoon maaha. Mushaharkooda tooska waxay ka qaataan wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, waa saraakiil Somaliland. Somaliland baa mushaharka siisa, ciidankay siisaa. Dhaqaalaha kasokow ay siiyaan, Shiino, waxa ugu muhiimsan waxa weeye in dhaawacyadooda aan lala hadlin oo ay Burco iyo Ceergaabo geystaan, in wixii si aad u gudbaya aan lala hadlin oo ogeysiis la siiyey saraakiisha ammaanka ee gobolka Sool ama Sanaag labadaba, Ceergaabo iyo Lascaanood labadaba joogta, in la yiri lama hadli kartaan wixii buurta ku socda, waad u fududayn kartaan wax alaala waxay u baahan. Marka waa kuu sheegay, iyagu way kasoo horjeedaan in xasilooni ay halkaa ka dhalato, taasay u baritaarayaan. Haddana arrintan waaba timi Tukaraq oo waxa weeye furin kale inay ku furaan si culayska Puntland uu xaggan u wada aado, ay meelo badan uga faa'iidaystaan.
Taageerada Somaliland ay siiso, maxaan ku dhahdaayey, maleeshiyaadka argagixisada ee Galgala ku dhumaalisanaya, xajmi intee le'eg baa ku qiyaasi kartaa?
Waxay wax weyn, wax macnaha hadda la taaban karo oo la oran karo waxaasi ku baritaara ma jirto, laakiin waxa ugu khatarsan waxa weeye maadaama nimankii la rabo in lasoo afjaro oo Puntland ay rabto mar kasta inay soo afjarto, ma soo afjari karayso, sababtoo ah nimankii marka la go'doomiyo oo isgaarsiintii laga go'doomiyo oo cuntadii laga go'doomiyo oo la yiraahdo Boosaaso alaab loogama qaadi karo oo Galgala dadkii kasoo qaxeen, still nimankii way nool yihiin oo meeshii bay ku jiraan oo hub bay haystaan oo tababar bay haystaan oo isgaarsiin bay isticmaalayaan. Xitaa maalintii ay afur ay soo bandhigeen videoga, video bay duubeen. Ilaahay hadda waxa laga yaabaa yahay videoga markay duubayeen shay u jarjareen iyo meelaha internetka ay ka heleen waxay isticmaaleen iyo qalabka way shugayeen. Marka hubka ay siiyaan wax ka daran fasiilad kale ay siinayaan, sababtoo nimanka haddii la go'doomiyo, 150 nin weeye oo la go'doomiyo oo laga xidho saadka, daawada, hubka, way ka baxayaan, dadka deegaankuna ay soo sheegayaan. Marka nimankaas hubka ay siiyaan wax ka daran fasiilad kale ay siiyaan oo ay guryahooda kusoo dhoweeyaan oo markay doona xaasaskooda u tagaan, Ceergaaba iska tagaan, markay doona Hargeysa ay tagaan oo hub ay ku taageeraan oo dawooyin ay siiyaan oo lacagta ciidankooda ay siiyaan oo wax noocaas.
Jaamac, sii share gareey adeer, sii share gareey, sii share gareey, sharetu waa yar tahay caawe. Jaamac, waxa weye argagixisadu waa urur caalamiya, dagaal caalamiya lagula jiraa, Maraykan baa kula jira, wadamada gobolka oo maxaan ku dhahdaa Kenya iyo Ethiopia ay kamid tahay ama maxaan ku dhahdaa AMISOM oo kale dagaal kula jira. Waddanka la yidhaahdo, waxaan wadaa Somaliland, waa state ilaa iyo hadda qayb Soomaaliya kamid ah loo aqoonsan yahay, aqoonsi caalamiya maaragtay ma haystaan. Sidee ugu bareeri karaa inuu taageero ururka argagixisada ah haddii tuhuna kani uu jiro? Sidee ugu bareeri karaa urur argagixisa oo caalami oo Maraykan la dirirayo, adduunka oo dhan la dirirayaan, inuu maxaan ku dhahdaa, taageero. Haddiise la og yahay inuu taageero waddamada deriska oo Ethiopia ka mid tahay oo saameyn badan Hargeysa ku leh iyo Maraykanka iyo, sidee baysan ugu suurtagelin inay ugu cadaadiyaan inay taageeradaa joojiso Somaliland ay siinayso argagixisada?
Cid investigation dheeraada samaysay hadda oo ama hay'ado caalami ha ahaadeen ama ururadan ku shuqulle la dagaalanka argagixisada hoose mesi jirto. Weli anigu ma arag report wax Soomaalida qortay waa arkay oo dad Soomaaliya qoreen. Soomaalidana warkooda aad looma xigi karo, challenge badan baa ka dhacay. Laakiin hay'ado caalami ah oo baaritaan sameeyey oo interview qaaday oo dhulku tagay ilaa iyo hadda iskuma aysan taxallujin. Taas waa la oran karaa oo macnaha adduunku pressure kuma saarin. Laakiin tan koowaad waxa weeye oo meesha ka jirta waxa weeye saraakiisha Somaliland ee Xirsi uu ka mid ahaa dowladdii Kulmiye ku jiray oo inankan hadda uu ka mid yahay, shaki kuma jiro in ay xidhiir gacansaar toosa la leeyihiin. Magaalada Burco la yidhahdo meel baa ku taalla beer la yidhahdo oo nimankan lagu tababaro, dhaqaalo badan bay ka helaan. Waxaa laga sheegay xitaa in meel beer ay ku leeyihiin oo cawska la jaro la dhoofiyo ay ka iibsadaan. Marka xidhiir toosa iyo mid dadban labadaba way la leeyihiin, laakiin ilaa hadda cid baadhay oo soo bandhigtay ma jirto.
Waa gartay. Markaan taa inta uga gudubno, hadda meesha la yidhahdo Tukaraq oo ay Puntland isku hor fadhiyaan iyo Somaliland oo la fili karo inuu dagaal saacad kasta ka qarxo, horey laba jeer oo hore dagaal uga dhacay, maxay ka bedel furinta halka ka furantay, maxay ka bedeli kartaa, maxaan ku dhahaa, wejigii dagaal ee Tukaraq yaallay?
Wax weyn kama bedeli karto. Kan Tukaraq ka furan iyo kan Galgala ka furan horena waa u sheegay. Mid kale Qandala ayuu ka furaya nimankii IS xagga Puntland dhowr furanood baa ku furan, laakiin waxaan u arkaa inay tahay inay Puntland iskaga filan tahay inay dhinacna kula dagaalanto argagixisada, dhinacna ay gobollada maqan ku soo xoreyso, dhinacna ay ISIS kula dagaalanto. Anigu wax weyn uma arko, laakiin Somaliland waxay is leedahay carqaladee oo ma taqaannaa boodada ka jebi Puntland, waana la isku ogaa in marka dagaalka Tukaraq Somaliland lagaga adkaado inay foodo kale ka abuurto dhinaca Galgala oo sidii beriga ay u soo baritaartay ay u soo baritaarto. Waxba saameyna ma keeni karayso. Ciidamada Tukaraq jooga oo ciidamadii 54aad iyo xerooyinka ee Puntland ee magaalooyin kala duwan joogay iyo ciidamadii xuduudaha joogay. Ciidanka hadda Galgala joogaana waa ciidamadii ma taqaannaa nimanka argagixisada hor joogay. Xitaa haddii Puntland awoodooda ay yar tahay, ciidanka xitaa lama soo muuf garayn oo jiidda lama keenin. Somaliland waxay dhowr jeer ku eedeysay in Puntland ay ciidamadeedii soo rartay. Meesa soo rarnay ciidankii Saracen la dagaalanka burcadbadeeda iyo kuwii argagixisada labadaba buurtii bay joogaan. Khatar bayna hortaagan yihiin. Aan u arko labada khatarood inay isku mid yihiin, tan ka jirta Tukaraq iyo tan wax different uma dhexeeya, laba Al-Shabaab bay labaduba hor joogaan.
Waa gartay. Jaamac, Puntland saa sheegayso ciidamo badan bay haysataa, hadda Somaliland bay rabtaa inay dhul maaragtay ka xoreyso, cudud ciidan bay leedahay, mudday soo jirtay. Sidee bay ugu suurtageli weyday inay wiilal 150 aan ka badnayn argagixisa ah dunida oo dhan, maxaan ku idhahdaa, ka go'doonsan laga cambaareynayo inay soo afjarto meesha ay ka saarto?
Midda laba sabab baan kala qaadaynaa. Mid waxaan eeda saaraynaa dadka deegaanka oo iyagu gacan saar lale oo aan moodid inay dhinac kala shaqaynayaan. Dhinac kalena waxaan eeda saaraynaa dowladda oo lafteedu mashruuc ku qaadanaysa oo lacag ku cunaysa waxan oo rabta inay mashruuc ka dhigato aysan soo afjarayn. Labada arrimood baan u kala qaadaynaa. Marka dowladduna dhinac bay mashruuc kaga wadataa oo waxaan dee dadka qaar waxay leeyihiin lacag baa ma taqaannaa hay'adaha reer galbeedku ay ku bixiyaan oo ku siiyaan. Eedda uweyn laakiin shir wax iskale dadka deegaanka, oo dadka deegaanka waa dadka nimankan waraabinaya ee deegaankoodii ninka iyo Burco inuu Galgala ka dagaalamo anuu khalad baan u arkaa. Waxay ahayd inay dowladda la shaqeeyaan, sheegaan, soo afjaraan, ay la hadlaan, ay ma taqaannaa ay iyagu dowladda la shaqeeyaan.
Waa gartay, buuq baa soo gashay. Waa gartay. Marka dadka deegaanka beesha Warsangeliyo meesha degan baa tuhmaysaa inaysan odayga col baa u soo dhacay odayga col baa Yah.
Maxaa tiri Shino? Igu soo celi. Igu soo celi halka, Shino.
Col baa kugu soo habsaday, waa kugu jeedaa. Waxaan ku yidhi dadka deegaanka beesha Warsangeli oo meesha degan baa waxaa tuhmaysaa miyaa doorkii, maxaan ku dhahdaa, shariifka ahaa ay lahaayeen oo meesha ay ka qaadan lahaayeen oo ka ciyaari lahaayeen sidii looga xoreyn lahaa argixisada inay doorkoodii gabeen, taasaa waxa weeye ku eedeynaysaa miyaa?
Door weyn bay ku leeyihiin, Shiinow, haa, sababtoo ah ninka Burco ka yimi ceelka Galgala laga cabo iyo geedka timirta laga cuno iyo waddada la maro toonna ma yaqaan. Marka runta laysu sheego, haddaanu gacan saar ka helin dadka deegaanka, dadka deegaanka ayaa tilmaamaya oo tustusaya meelaha ay maraan, ceelasha laga cabo. Waxaa marka hadda nimanka hal mid baa laga guursan karaa: Puntland oo cududeeda xoog saarta, dadka deegaanka oo la abaabulo oo la hubeeyo oo.
La yidhaahdo idinku heeryada iska dulqaada oo la dagaalama oo go'doomiya nimanka waa laga goolay. Maraykanku marka Afghanistan galeen, ciidanka Maraykanku Afghanistan meel gooniya bay ka tegeen, laakiin dadka la hubeeyey ee nimanka mataqaanaa Daalibaanta la dagaalam waxay ahaayeen dadka deegaanka, local army baa la yidhahdaa, iyagaa ka saaray oo la dagaalam, sababtoo afkii bay garanayaan, dhaqankii bay garanayaan, way garanayaan. Dadka Galgala degan saasa loo baahan yahay inay iyagu iska saaraan oo ay la dagaalamaan oo dowladda gacan siiyaan. Dowladdana waxaa loogu baahan yahay hadda wiil taliya oo Mudug ka yimi inta lasoo magacaabayo oo Galgala aan la aqoon oo hadhow si khaldan intuu u dhinto, one way intuu galo, one way waddo khaldan, sababtoo ah wiil Gaalkacyo ka yimi ma garan karo ceelasha Galgala. Badanaa khalad bay askartu meesha marka loo geeyo ay u dhintaan, cilad farsamay u dhintaan iyo khaladaad iyo waddooyinka ay garan waayaan iyo jihadoo ka khaldantay, waxaas nooca. Marka waxaan ku talin lahaa dadka deegaanka in iyaga saraakiisha ciidamada laga dhigo, iyaga in furinta la geliyo, iyagaa garanaya, saraakiisha iyaga in laga dhigo. Nimanka hadda meesha jooga maaha niman mataqaanaa reer Galgala, waa saraakiil reer Puntland, laakiin gobollo kale ka yimi. Anu khalad uma arko inay waddanka difaacaan, laakiin waxaa ka habboon in dadka deegaanka iyaga hoggaanka loo dhiibo oo iyagu ay ismaamulaan.
Waa gartay. Waxaa jira dacaayado Somaliland berigii hore ay ka faa'iidaysatay oo ilaa iyo hadda suuqa ku jira, oo saldhigga meesha tan ciidan ee Galgala uu kusoo bilaabmay, taasoo ahayd in halkaasi ay macdan qani ku tahay, inay Puntland rabto inay dhulkaa dhacdo, dhagax ka baarato, dhagax ka gurato. Ilaa iyo hadda dadka deegaanka waxaasaa loogu sheekaynaya. Waxaa arkaysaa dad hadda idaacadaha ka hadlayo leh Puntland dhagax bay naga baaranaysaa, dhagaxaygiiba guranaysaa. Tuhunkaa ma qabtaa in ciidamada Puntland ay meesha jooga ama dowladda Puntland ay meesha u joogaan dhagax gurasho?
Ha, tuunka anu waa qabaa Shiino, weligiina waa qabay muddo 10 sano oo tuunkaas waa igu jiray, sababtoo ah tuunku waa wuxuuba sheekadan waxay ku bilaabatay dhagax baa la guranaya. Haddaan dhagax baa la guranayaa meesha imanba agta meesha ma galeenba, dhagaxaas ka bilaabatay. Marka weli aniga laftigayga ilaa iyo sevenkii waxay ku qafilan markaan arkoba gaari meesha maraya inuu dhagax sido, dhagaxaas waa nagu wada qafilan, laakiin wax resource ah oo saxa oo baaritaan saxa in ciidamada Puntland meesha ay dhagaxaan gurtaan lama hayo. Laakiin tuunku waa jira. Tuunkuna wuxuu bixi karayaa marka dadka deegaanka talada laga qaybgeliyo, ay iyagu saraakiisha ciidamada noqdaan, ay hogaamiyaan, ay mataqaanaa logistka iyo safarada iyo waxaan ay la shaqeeyaan ayay ogaan karaan. Laakiin ilaa iyo hadda cid ogaan kartaa ma jirto, sababtoo ah ciidanka badda Puntland niman Caraba maamula, ciidanka BIS niman Maraykana maamula. Marka ma garan karno waxay meesha ka qabtaan. Waxaan ognahay keliya inay cadow la dagaalamayaan. Marka laakiin caddayn saxay u baahan tahay, baaritaan saxa. Waxyaalaha aan rabno inaanu hadda xoogga saarno waxaa kamid ah inaanu isku taxallujino, inaanu ogaano in la baadho.
In dowladda Puntland meesha joogto oo ciidan Puntland leedahay uu meesha joogo oo ay ammaan noqoto oo cadowgaa laga saaro oo dhagax wixii la guranayaba hala gurtee, maxaa ku dhaha cadowga haddii laydinka saarayo oo maxaa ku jaban?
Horta marka laisbarbar dhigo dhagax la guranayo iyo nimanka shaydaaminta oo meesha laga saaro, Shiino, isku mid maaha. Waxay doonaanba ha gurteen, laakiin nimankaa dadka gowracaya ee maatada dilaya ee barmageedada gowracaya in lala dagaalamo dadka deegaanka koobay ka yihiin. Marka laga saaro iyaga meesha, markaa xalaa la gaadho.
Xalay weerar baa dhacay. Sii sheergaray adeer, sii sheergaray. Xalay weerar baa dhacay. Weerarkani kii ugu horreeyey maaha, dhowr jeeroo hore baa weerar Puntland qabsaday. Maxaa keenay Puntland in, maxaa ku dhahdaa, weerarada nooca kane ay bataan oo lasoo weeraro? Maxaa ku dhahdaa, ma feejignaan xagga ciidanka aa jirta?
Ha Shiinow, habacsanaan xagga ciidanka abaa jirta. Ciidanka oo meesha ay waataan kuu sheegay, ciidanka horta meesha hadda Ballikhadar lasoo weeraray, sida aan xogta ku helayno, waa meel iska bannaan oo qofka markuu taagan yahay la arkayo, nimankuna ay arkayaan. Laba buurood baa dhinacan ka xiga, meel dhufaysamaa. Meeshu waa meel aad very difficult oo ah. Ciidanka miinooyin bay ku xidheen, aagga kaga xidheen. Waxaa laga sheegay miinadii ay isticmaalayeen xitaa iyo gawaaridii miinada baadhis ee dowladdu inay Shiina ku guuleysan waayeen inay ogaadaan in meesha miina ku aasantay. Nimankii qalab caalami bay heleen oo miinadii xitaa inay aasantay way sheegi waayeen. Nimanka miina mataqaanaa dhowr gaadhi baa miina la qarxday. Marka waxa weeye ciidanka oo aan abaabulayn iyo xagga wardoonka ama nabsugidda oo ay Puntland aad iyo aad uga liidato, oo mataqaanaa ay inta badan la eedeeyo oo Puntland inaanay wax wardoona oo fiican aysan lahayn, oo mataqaanaa laleeyahay wardoon sirdoonkii maba shaqeeyaba. Nimankan hadda waqooyiga Somaliland kuna aad baa loo amaanaa runtii in wardoonkooda aad u fiican yahay. Haddii doonaan dad bay ku dhex leeyihiin nimanka meesha ku jira oo xogta usoo gudbinaya. Marka waxa weeye habacsanaan xagga ciidanka abaa jirta, ciidanka oo aan environmentiga ay ku dagaalamayaan garanayna. Shiino, waraysiga bilowgaasaan kugu sheegay, waa very important ciidanku in meesha ay ka dagaalamayaan environmentiga ay garan karayaan. Markaan kuleeyahay dadka deegaanka talada ha loo dhiibo oo iyagu ha ismaamuleen oo saraakiisha ha noqdeen oo ciidamada ha noqdeen, gawaarida ha kaxeeyeen, waxa weeye wax badan baa fududaanaya. Jidkii bay garanayaan, nimankii bay la dheelgaraynayaan, mataqaana deegaankii buu garanaya, ceelkii buu garanaya, waddadii buu garanaya, wax badan buu garanaya. Marka haddii laba tallaabo aniga ay wasaaradda amniga iyo hay'adahan meesha ka shaqeeya ay maqlayaan, waxaan usoo jeedin lahaa in systemka hadda meesha lagu jiro la bedelo oo dadka deegaanka la tareygarayo faceka hore, bal iyaga lagu eego sida wax isu bedelaan.
Markaa la hadasho dowladdii, dadka qaarkii hadal suuqiga markaan kuusoo qaado, dadka deegaanka waa la tuumaya. Warsangeli Dhulbaante waxaa la leeyahay Waxay aaminaad badan male. Maalintii hadday Garowe ka qadayaan, habeenka Hargeysa ka cashaynayaan. Marka idinka laftigiinu waxa weye seelaynu ku kalsoonaan karaya oo dad waddankoodii u dhimanaya oo dhiig maaragtay u horaya inaad tihiin, sidee dadka ugu caddaynaysaa?
Horta arrintaas way jirtaa oo fuleexantii ma moogo, oo dad badan baa waxay yidhaahdaan odayaashu way socod badan yihiin, habeenay maalinba way guuraynayaan. Hadda maalin dhexta Tukaraq markii lagu jiray waxaan arkayay kuwa lasoo sawiro leeyahay Taleex bay ka guursay. Marka dacaayadku waa iska badan yahay, laakiin Shiinow, nin iyo labo dadka looma qaban karo. Dhulbaantii Warsangeli hadday safraan oo Somaliland tagaan, Majeerteenka Xamar jooga iyo kuwa Etoobiya ku jiraba ciidan lama hadasho matara maxaa u safarteen. Waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay horta siyaasadda waa lagu kala aragti duwan yahay, laakiin dadka meesha degan, mandaqada degan, waa dad Ilaahay ku abuuray. Niman Dhulbaantay Warsangeli badan baa waqooyi degan, haddadoon iyagu siyaasadda ha aaminsanaayeen, laakiin in la yidhaahdo Xamar baad u guuraysa, Hargeysaad u guuraysay, wax macnaa uma arko. Haddii ay meesha ay joogaan systemkooda saxan yahay oo Puntlandtii la wada leeyahay ay meesha ka dhisan tahay oo mataqaanaa dastuurkii iyo wixii la wada qortay lagu dhaqmayo, dee nina intuu tallaabo mataqaanaa reere guryahooda murtkiya uma tallaabin. Marka habacsanaan xagga maamulka Puntland baa jirta, taasay keenaysa dadku inay had iyo jeer labada xuduudood isaga tallaabaan. Wax dhiban ooma arko, wax la sixi karo weeye haddii ummaddu ay isu timaado oo dib laysu arko.
Waxa aa Puntland ka weydeen oo Puntland madaxweyne ku-xigeen Dhulbaanta ka haysto, 17 xildhibaan ka haysto, shan wasiir ka haysto, Warsangeli wasiir ra'iisul baarlamaan ka haysto, maxaan ku rahdaa, ilaa toddoba wasiir ee golaha wasiirada ku fadhiistaan, ma isaga 11 wasiir baan u malaynaya sida la ii sheegay, marka ku-xigeenadooda xataa lagu daro. Waxaa Puntland ka weyneen Hargeysa ka helaysaan oo idinka qaban yahay muxuu yahay?
Shiinow, horta aan waxaan aaminsanahay dadka Puntlandnimada aaminsan baan ka mid ahay. Xitaa haddii Dhulbaantihi Warsangeli oo dhan ay Somaliland madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkaba ay qaataan, anigu ninka weligii tegaya ama kuwa taageeraya mihi. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in hay'ad qof haysto la tiriyo wax macnaa kuma jirto. Maxamuud Saleebaan oo saddex nin oo walaalaa oo madaxweynaha Puntland haysta, shan wasiir bay leeyihiin. Dhulbahante iyo Warsangeli oo Hartiya oo la sin, weliba Warsangeli marka la eegona laba Cismaan Maxamuud iyo Warsangeli baa isku laba wasiir leh. Waxyaalo badan baa jira oo dadku ay iska tabanay. Iyadoo saa ay tahay, haddana waxaan aaminsanahay in aanan eegin nin shaqo tegay oo wasiir haya, maxaa hebel wasiir loo siiyey, maxaa hebel wasiir macnaa aanay iisoo kordhinay. Laakiin muhiimaddu ay tahay, war maxaa laga qaban karaya dadka deegaanka, maxaa loo qaban karaya? Ilaahu maana 10 wasiir ba aanay reer Sool helin, ilaahu maana reer Sagaal shan wasiir bay helin, laakiin haddii ceel iyo jid iyo caafimaad iyo waxbarasho ay helayaan, anaga intaasaa nagu filan. Nin shaqo tegay hadda kuwa wasiirada ee Garoway jooga miyagaa taga Baranayo Laascaanood iyo Xudun taga? Garoway waqtigooda ku dhamaystaan, lacagta hotel Garowe ay ku bixiyaan, gaari Garowe bay kiraystaan, dhaqaalaha iyo waxay isticmaalayaan bar reer Garowe baa dib u qaata, iyagaa dib u cunaa, iyagoo dadku waxba ma taraan. Marka waxba ma tarayso in hay'ado badan la sheeg sheego intaasay agaasim intaasay haysan, laakiin dadka 17kaas weli ku noqdeen Sool maysan tegin. Saada Qabshir ilaa 18 sano Puntland madaxweynaha ku-xigeenka ah, ayayadii oo buuqanaysa, hooyadiis oo buuqanaysa, Laascaanood ma tegi karayo. Markaa dadkiisa u matelaya, dadka madaxiisa tirsanayaana waa kuwa aan caqli lahayn ee macno badan aan hayn. Laakiin meesha ay sartu ka qorto waxa weeye dastuurka in la bedelo, xildhibaanada la dadku mataqaanaa la boobsaday ee nimbasi iska qaatay in dib u habeyn lagu sameeyo, hay'adaha dowladda in la bedelo, garsoorka in wax laga qabto, xildhibaanada dad badan baa cabanaya in wax laga sameeyo.
Jaamac Adigu hadda saan ka warqabo, waxa ku dhawaaqda inaad tahay musharax madaxweyne Puntland, inaad u sharaxan tahay doorashooyinka soo socda. Hadda waxaa ka dhawaajisay ina maxaan ku irahdaa Maxamuud Saleebaan meherada u shidan tahay, dad badanaa is aaminsan, aniga laftigeygu waa halka waa ka sheeg sheegaa. Laakiin Warsangeli Dhulbahante marka la isku daro, iyadoo aan Majeerteen kale la aadin, iyadoo aan Harti kale la aadin, iyadoo aan Daarood kale lasoo qaban, 26 xildhibaan bay leeyihin. Maxamuud Salebaan ka xustina 10 xildhibaan buu leeyahay. Marka 26 xildhibaan qofkii isku dubarita oo maaragtay qofkii musharaxay ugu shubaan, ninkaasaa madaxweyne noqonaya. Maxaa idiin diiday inaa wixiina meel wada marsataan intaa, maxaan ku dhahay, maalin walba waxa weeye dad ka daba qaylin lahaydeen?
Shiilo, sootaan tijaabinay oo adigu aad kambeynka berigeelka jir aynu ku wada jirnay, aynu garo hoolka wada joognay, wixii dhacay waa ogeyd, oo weliba aynu iskoor jebinay oo dadkii reer Sanaag dadkii ugu horreeyey ee ismaqla aynu shir intaanu isugu nimanay, maanta nin uma tartami karo baarlamaanka, ninkaasaynu sharaxaynaa. Waad ogeyd rag weliba baarlamaanka u carqar qaba oo raba inay guddoomiyaha baarlamaanka qaataan, aanu naadir ixtiraami jooga. Waxay ahayd iskoor aynu jebinay, wixii hool ka dhacayna waa adiga ogaa. Marka waxa weeye inaad yaro gacliyo, anigu waxaan malaynayaa Maxamuud Saleebaanku dadka luqad gooni ay kula hadlaan oo luqadan af Soomaaliga aan ahayn luqad kale yaqaana, Majeerteenka yaroo kale ay u sheegaan iyo Hartiga kale, annagoo luqad kale aanu ku hadalna. Marka ilaa aynu luqaddaa ay nimanku ku hadlaan aynu fahanno oo aynu koobiyeyno, waxba dadkanu ma noqonayaan. Luqadaasuna waa lacag, wax kale ma aha. Nimankan lacag bay bixiyaan, waxbay qoran. Maanta nin 50 qof qadaysiin kara oo siyaasad lacag ku bixin kara Maxamuud Saleebaan baa jira, laakiin nin Dhulbaantay Warsan
Aduu hadda aduu hadda musharax baa tahay saa sheegtay, waana ka warqabtaa meesha lacagaa lagu tagaa. Wax ma sidataa?
Anigu haddaan doono gawaarideeda iyo dhulkaygaan iibinayaa oo afkaa ay ku hadlaan baan ku hadlayaa. Waa tababarkaa waa haystaa, lagama yaabo inuu faramara inaysa soo taagay, Shiino.
Farad falaa wax duga. Gabagabadii barnaamijka baan soo gelaynaa. Adeer, sii sheer gareeya nacla shitaan ku yaal. Gabagabadii baan soo gaarnay. Jaamac, nin odayaa tahay, nin dhalinyaro wax bartay baa tahay, nin alla wax baray baa tahay, nin xaaladda Soomaaliya si dhow ula socda baa tahay. Tukaraq waxa ka taagan waa arkaysaa. Dad Soomaaliyeed baa halka hadda qori isugu haysta. Ilaahay kala badbaadiye. Maxaan ku dhahay, farid khayr qaba ha u fure. Tukaraq wixii Galgala maanta ka dhacay waa la socotay. Nin deegaankiisa muran badan uu ka jiro baa tahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxa weeye halka waa kaa daawanaysaa. Maxaa usoo jeedinaysaa? Maxaa usoo jeedinaysaa adoo xaaladaha dhabta waddanka ka taagana gabagabadii taabanaya?
Waxaan usoo jeedin lahaa, Shiino, horta arrintu raqan ku horeeyo. Arrintu raq, Shiino, waxaan u arkaa inay tahay duulaan qayaxan Somaliland ay kusoo qaaday xuduudaha Puntland. Dastuurka Puntland ee 98-da la qoray waxaa ku qoran in gobolka Sool uu yahay gobol dastuuri oo Puntland ka mid ah. Habacsanaan iyo mataqaanaa dayacnaan Puntland ka timi buuna intaa uga maqnaa 2007-da ilaa iyo hadda uga maqnaa. Marka anigu horta ma rabo, marna ma taageersana in waan waan laga galo soo celinta gobolka Sool, laakiin ma rabo inaan dadka ku dhiirigeliyo in wiil Soomaaliyeed uu mataqaanaa dhul Ilaahay abuuray ku dhinto. Laakiin waxaan rabaa in waddo saxa loo maro, international community oo loo bandhigo, calal aqal hadday doonto aakhirka ha tagto dadka deegaanka afti in laga qaado. Dadka deegaanka lama caburin karayo. Anigu waxaan hadda 100 jeer soo jeeday, dad badanna aan kala hadlay oo madax caalamiya iyo kuwa Soomaaliyeedba, war in bal dadka deegaanka hala weydiiyo waxa ay rabaan. Dadka deegaanku iyaga xaq u leh. Ay Puntland qor usoo qaadan, Somaliland oo qor usoo qaadan, oo midba uu leeyahay annagaa isira, midna uu leeyahay annagaa Ingiriiskana siiyey. Iyaga hala weydiiyo. Gabadha Lascaanood joogta hala weydiiyo, maxaa rabtaa? Gabadhaasaan ku qanacsanay anigu iyo wiilka Lascaanood jooga. Markay yidhahdaan anagu waxaas, hadday yidhahdaan anagu Somaliland iyo Puntlandna ma rabno, Puntland ma rabno, Somaliland ma rabno, halka iyagaasaanu Ilaahay.